Bismi illah, rabbi shrax li sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Aad iyo aad idin salaamayaa bahda saxaafadda. Farxada inoo tahay saakay iyo maalin cusub iyo shaqo cusub. Waxaan joognaa degmada Waajid. Waxaa sharaf inoo ah in maanta kormeer aan soo sameyno goobihii codbixinada beritoole dadka shacbiga magaalada Waajid ku nool codadka ay ku bixin lahaayeen. Waxaan soo maray dhowr goobood. Dadka waxay diyaar u yihiin inay codadkooda bixiyaan. Dabcan waa degmada ugu codka badan ama dadka kaararka qaatay dhowr iyo 20,000, 28 ilaa iyo 30,000 inta udhexaysa. Goobihii aan soo aragnay waxaan kusoo aragnay dadkii tiimkii loo tababaro diyaar ah, waxayna diyaar u hayeen inay ummadda u shaqeeyaan. Goobaha amnigooda waxaa loo adkeeyey si aad iyo aad u heer sareysa. Waxaan aad iyo aad u ammaanaya maamulka degmada Waajid iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan. Goob kasta oo aan tagnay maanta waxaan kusoo aragnay ciidanka booliiska iyo ciidanka militariga iyo nabad sugidda, si gaara weliba ciidanka booliisiya militare oo goobaha jooga oo ka shaqaynayay in shacbiga amnigooda la sugo, goobaha doorashooyinkana si aad iyo aad u sareysa looga shaqeeyo, amnigoodana loo ilaaliyo. Intaas markaan soo aragnay kadib, waxaan warbixino ka dhageystay madaxda oo doorashooyinka, tiim liidharadooda. Waxay ii sheegeen inay diyaar u yihiin inay u shaqeeyaan shacbiga, in codadka si nadiifa hufan ay u shaqeeyaan, diyaarna ay u yihiin inay u shaqeeyaan shacbiga magaalada Waajid guud ahaanna, codadka shacbigana in si nadiifa oo cadaalad ay ku jirto. Waxaa loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan cadaaladda, in qofka codkiisa xurriyad uu u yahay, meeshuu rabo u codayn karo. Intaasay noo soo sheegeen guddiga. Waxaan aad iyo aad u ammaanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad tiimka arrinkan aad uga soo shaqeeyey oo in heerkan lasoo gaaro uu ka mid yahay Wasiir Jaamac. Waxaan dhihi karnaa aad u mahadsan yahay. Halka shacbiga Waajid uu u sahmiyey waxaan dhihi karnaa waa wax aad iyo aad u fiican. Shacbiga magaalada markaa wareysatid, codadkiina ka warran markaa dhahdo, waxay ku leeyihin waxaan siinaynaa JSP. Dabcan magaalado dhan ba waxay tahay wada JSP. Wax aan ku farxi karna waaye, waayo marka hadafkaaga meel uu yahay, hadafkaaga meeshuu u socday markaa gaartid, shacbigana ay diyaar ay ku yihiin, waxaan dhihi karnaa wax aad loogu farxo. Marka shacbiga Waajid waxaan ku ammaanaynaa amniga siday u sugeen iyo sida ay uga shaqeeyeen dowladnimada iyo horumarka. Waxaan leenahay reer Waajid, jiro jooga, waa mahadsantihiin. Waxaan si gaara u ammaanayaa bahda saxaafadda soo gudbinaya bilicda gobolka guud ahaan, gaar ahaan degmada Waajid. Waxaan idin leeyahay aad u mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.